Raxma oyna ognahay deegaankii waxay ka soo qabatay, qalasad ah, mujaahidad ah. Run ahaantii waxay guddo iyo waxay gashaba ayna garanayno.
Anigu Raxmo Yar ma dhehe, Kundhaan baan dhahaa, sababtoo ah meeshaanu ka galnay ka gelisay. Qorigeeday wadatay, qori yaroo gaaban oo iyada leeg bay wadatayoo meeshaan ka galno bay nagala gelaysay, nala socotay. Waxaan xasuustaa mararka qaar.
Raxmo dee waxay tahay iyo waxay qabatay wax af lagu soo koobi karo maaha. Qof falanqayn karana anaga naga mid maaha. Waatana way nala joogtaa. Waxaan leeyahay waa mahad iskale mar hadday maanta igu imaatay halkan. Waa halgamaa weyn, waa qalasad weyn.
Waxaan umalay cidu sheegi mayno haddaan reer Nairobi. Waxaan umalay haddii Raxmo iyo Maan iyo ninka loo Bidhaan iyo, waxaan umalayaa reer Nairobi baa ka khalasan baan umalaya. Iyagu khalas bay sheegtay, laakiin inaa ka khalasan.
Waxay da'deedaa yar, laakiin maskaxdeeda aad u weyn. Walaal, runtii Raxma waxay ka mid ahay dadka 9-ka bilood aan jiidda ku wada jirnay. Dadka halkan ka safray ee Laascaanood 9-ka bilood wax la yidhaahdo haa bahdi caafimaad baan ka mid ahaa. Weliba dadka ku dhaawacmay baan ka mid ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Jomo Kenyatta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Raxmo Yar oo ah gabar run ahaantii ku suntan halganka reer SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntan qayb ka ah kooxaha hiddaha iyo dhaqanka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Bidhaanshe, Qalasmaan, Abwaane Sahra Boos. Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa Qalasmaan. Raxmo gadaal ayaan u dhiganaynaa. Qalas, soo dhowow. Dabcan maanta waa soo dhoweyntan looma kala harin. Haye.
Ilaa 2-dii duurnimo halkan waxaan u taaganahay oo 4 saac ay ka soo wareegtay walaasheen Raxma oyna ognahay deegaankii waxay ka soo qabatay, qalasad ah, mujaahidad ah. Run ahaantii waxay guddo iyo waxay gashaba ayna garanayno. Deegaanka waxay ka soo qabatay Fariidna wuu ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Sidoo kale halkan waxaa jooga walaalkay Qalas Bidhaanshe oo isaguna sidii ogsoonahay inta uu deegaanka ka soo qabtay. Run ahaantii iyo Sahro oo halkan afkeeda kaga soo cibaadaysan jirtay oo dhiirigelin noo ahayd. Aad baan ma garanaysaa. Run ahaantii waxaan leeyahay walaal Raxmaan leeyahay, kusoo dhowow. Gooja Cadaad ka timi, Gooja Cadaad timi, deegaankaagii weeye. Markii hore anaa buufsi qabay oo meeshan ma garanaysaa waxyaala yarar baa laga sheegsheegayey, laakiin wixii waa la sifeeyey, waxba kama jiraan. Welcome baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Qalasmaan. Raxmo Cumar waxaan leenahay soo dhowow. Sidoo kale waxaan u dhiibayaa mikrofoonka Bidhaanshe. Bidhaanshe.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkan isugu kan keennay innagoo caafimaad qabna, kulankan qiimaha badan aynu ku soo dhoweynayno. Anigu Raxmo Yar ma dhehe, Kundhaan baan dhahaa, sababtoo ah meeshaanu ka galnay ka gelisay. Qorigeeday wadatay, qori yaroo gaaban oo iyada leeg bay wadatayoo meeshaan ka galno bay nagala gelaysay, nala socotay. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood iyadoo aan dhaawac annagoo ragga aan u geli kari weyno, iyadoo aynay u geli karaysay oo soo nala soo qaadaysay. Raxmo Yar, soo dhow baan ku leenahay. Halkan waa magaaladaadii labaad. Jaaliyadda Khaatumo ee SSC ee bartan ka dhisan oo runtii iyaguna soo dhoweyntan qayb weyn ka ahaa, dhallinyarada kala duwan ee social mediaha, Maan Suldaan iyo sidoo kale saxafiyiinta Sahra Boos, dhammaantiin waa mahadsantiin maale sida quruxda badan ee halkan soo dhoweyntan aad noogala qayb qaadateen dhiirigelinta. Waxaynu ognahay dad dhallinyaraa baynu nahay, deegaanadeenna dhibaatooyinkii haystay iyo sidaynu dhallinyar ahaan uga gelgelinay halgankan dhallinyaraa ku suntan. Waanu ognahay inaynu inagu isdhiirigelinno oo dhallinyar ahaan isu garab istaagno. Qof walba wuxuu halganka ka geystay, qaybtiisa uu ka qaatay in lagu dhiirigeliyo way mudan tahay. Raxmeer, soo dhow baan ku leenahay. Magaaladaadii baa timi, waqtigaaga iska qaado. Aniga maan waan nasanay, adiguna noo naso, ayaa noo naso waan ku leenahay. Dadka kale iyaguna waddankii joogana iska soo nastaan leenahay oo halkan imaada. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Abwaane Zahra Boos ayaa qayb ka ah dadweynaha soo dhaweynaya. Haye abwaan.
Ii yarahayna mise ii hay ii hay hay. Waan salaamayaa horta ummadda sharafta leh ee meesha maanta oo dhan nagula sugnayd, aniguna aan ka mid ahay. Ay gudoomiye. Barnaamij ii qabay. Horta Raxmo dee waxay tahay iyo waxay qabatay wax af lagu soo koobi karo maaha. Qof falanqayn karana anaga naga mid maaha. Waatana way nala joogtaa. Waxaan leeyahay waa mahad iskale mar hadday maanta igu imaatay halkan. Waa halgamaa weyn, waa qalasad weyn, waa gabadh da'yar, haddana waxqabadkeeda iyo maskaxdeeda iyo hadalkeeda uu ka wen yahay intay jirto. Marka anigu ma falanqaynayo, waxaan leeyahay waxay garab taagan waa geenyadii hartiga, waxay garab taagan waa geenyadii hartiga, Raxmay gobaa tahay oo garabkaagiba aan ahaa.
Inageeya quruxeeyada agooni igu yaal gulahayba mahadle marha haddaan iskara fadhino. Thank you so dhawow walaal macaan.
Yaa salaam, abwaanada aad u mahadsan tahay. Diini, soo dhowow. Dabcan waxaad qayb ka tahay dadka maanta dhan u taagnaa soo dhoweynta Raxmo Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaanba bulshooyinta reer Nairobi oo ah lafdhabar aad u weyn, weliba dee ku caanbaxday ama halganka ama ka shaqaynta arrimaha SSC ama Khaatumo. Ilaahay baa mahad iskale. Hadalka badin maayo, wax badan baynu taagneen. Intaa waxaynu sugaynay Raxma. Raxma waxaan umalaya cidu sheegi mayno haddaan reer Nairobi. Waxaan umalaya haddii Raxma iyo Maan iyo ninka loo Bidhaan iyo, waxaan umalayaa reer Nairobi baa ka khalasan baan umalaya. Iyagu khalas bay sheegtaa, laakiin inaa ka khalasan. Waxaan leeyahay aad baan u soo dhaweynayaa Raxmo. Adeer, ku soo dhawo magaalada, waa magaaladaadii. Sidaa Lascanada joogtay, insha Allah aad noo joogsaa. Labada nin sawna sida noogu soo nosay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waa tahay Diini, aad u mahadsan tahay. Afhayeenka jaaliyadda SSC Khaatumo ee dalka Kenya, Tictoresa Xayaad Ismaaciil, soo dhowo Xayaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Xayaad Ismaaciil Maxamed, ahna afhayeenka jaaliyadda SSC ee dalka Nairobi. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaashay Raxmo Yar. Runtii waxay da'deedaa yar, laakiin maskaxdeeda aad u weyn. Walaal, runtii Raxmo waxay ka mid ahay dadka 9-ka bilood aan jiidda ku wada jirnay. Dadka halkan ka safray ee Laascaanood 9-ka bilood wax la yiraahdo haa bahdi caafimaad baan ka mid ahaa, waliba dadka ku dhaawacmay baan ka mid ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Walaal Raxmay, soo dhawow. Raxmo maanta ma oran karayo Raxmo waa shakhsiyadda noocaas, laakiin shakhsiyadeeda waxaa qiimeyn karaya qof walbo qadiyadda SSC ay ku weyn tahay. Waxaa dareenkeeda iyo quluubteeda waxa ku jira dareemi karaya qof kastoo ay ku weyn tahay dhiigeenna iyo dheecaankeenna iyo calankeenna quruxda badan, inta u dhimatay iyo inta maanta korsidaba. Taasaan oran karaya qiimaheedu way leedahay. Runtii waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale walaalkay Bidhaanshay, qalaskeenu weynaa. Ayaamaha wuu nastay, laakiin ayaamihii hore waxaa ka muuqatay dadku way wada ogaayeen wejigiisa waxa ku qoran, laakiin xoogaa uu yara nastay. Insha Allah walaashay Raxmana insha Allah waa huurin doonaa haddii lahayd idmo, insha Allah. Waxaan ilaawi kareen saxaafadda, aan ilaawi kareen runtii waqti bixiya markastoo jaaliyadda SSC ay halkan ciida calanka SSC lagu soo dhaweynayo runtii qayb ka ah, iyagoo aan ku shaqaynayn wax la yiraahdo mushahara. Waxaan ilaawin kareen kooxda dhaantada, wax la yiraahdo uu macallin u yahay walaalkeen Horseed, Horseen baan. Marka runtii macalinkeena weyn oo mar walba na garab taagan oo markastoo jaaliyadu ay runtii aan oran karayo hormuud bay u yihiin quruxda wax la yiraahdo soo dhaweyntana qayb nagala qaata, annagana waqti aan gelino macalinkeena weyn. Iyo waxaan u duceynayaa mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Sidoo kale shacabka quruxda badan ee halka u taagnaa walaashay Raxmo Yar, insha Allah intaa inka badan bay naga qalantaa, intaa inka badan bay wax la yiraahdo inaga mudan tahay, insha Allah biidnillaahi karim. Walaale, mar kale soo dhawow Raxmo, soo dhawow walaale mar kale.
Waa tahay, wakhtigoo aad inoogu yar, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda soo dhaweynaya. Sidoo kale waxaa joogo gudoomiyihii dhanka iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka. Soo dhawow. Soona koobaya, waqtiga aad u yar, soo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waa salaamaya Soomaali weyn meel walba joogto. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaasheen Raxmo Yar. Waa halgamaayad, da'deeda yar maahina maskaxdeeda ma yara. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan nahay dowladda Khaatumana, waxaan leenahay kor.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Adaan ku siyaa soo. Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, soo dhawow, soona koob.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda koowaad iska leh inoo suurtageliyey inaan soo dhoweyno Raxmo Yar, da'deed ka weyn, magaranaysaay magacyo badan bay leedahay, laakiin horta wax intaan kaa dheer weli sidaa garab taagan baan malaynayaa. Waxaa la yidhi abwaaniinta hore ee Soomaalidu murtida waxbay ku soo kordhin jireen. Abwaaninta hore ee Soomaalida waxay ku soo kordhiyeen murtida "Nabad baa naas lanuuga leh", laakiin Raxma af Soomaaliga waxay ku soo kordhisay "Nabad baa naas lanuuga laad naga badiseene". Yaa waad garanaysaa inta kale idinka dareeyo, "Colaad baa naas lanuuga leh". Marka waa hal abuurad, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay qalasyada ka soo horreeyey magaaladana xoogaa waa la bajiyay, adiga ayaa lagu bajinay magaalada, magaaladaadi weeye, ma garanaysaa. Soo dhowo walaale, adoo ma garanaysaa saad Laascaanood joogto, hadda halku joogtaa, soo dhowo waan ku leenahay, waa mahadsantihiin.
Waa tahay gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Waqtigoo aad u yar, iminka waxaan soo dhaweynayaa.